Ma aaminsan tahay in ducadu ay daawo tahay? Sidee suuragal ku tahay in kalimaad iska fudud ay xanuunka kaa qaadaan? Qofka muslimka ah maxaa looga baahan yahay markii xanuun aad u daran uu soo wajaho? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobanaadba in muuqaalka leegta la saaro, la sheergareeyo, meel fiican la gaarsiiyo biidnillahi tabaaraka watacaala. Maanta waxaan idiin soo xulay duco aad muhiim u ah oo qof kasta oo muslim u baahan yahay, xilli aan ognahay in cudurradu ay bateen, xanuunadu bateen, wax kastana maanta ay yihiin sidii hore sida ay macnaha ka duwan. In badan oo dadka ka mid a maanta xanuuno ayay ka sheeganayaan. Qofka markuu xanuun qabto toos wuxuu u aadayaa dhankii inuu daawo raadiyo ama wax daawo dhereed inuu isku daaweeyo, waxay ahaataba. Arrinkaas waa arrin iska dabiici ah oo loo baahan yahay. Laakiin ma isweydiisa walaalkayga, walaasheeda, maalin ma jirtaa duco qofka haddii uu si dhaba ugu duceysto Allah subxaana watacaala xanuunka uu ka qaadayo? Suuragal ma tahay qofka in uu kulmiyo inuu Allah subxaana watacaala tala saarto, sababtina uu la yimaado si uu caafimaad degdeg ah meel uusan ka filaynin uga helo? Islaamkeena sharafta badan ee aan maanta ku faanayno marnaba kama tegin diinta, meel ay uga tagta ma jirto inay wax walba ka hadashay. Haddii noqon lahayd dhanka nolosha bini'aadamka ah, wax walba oo maanta bini'aadamka noloshiisa hagi kara, ilaa wayna tusisay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka meel walba lagu soo bandhigay. Waxaa jira waxyaabaha ay diinta ka hadashay xanuunka daawada, xanuunada qaarkood daawadu loogu talagalay. Keliya ma ahan qofka inuu daawo cuno, laakiin waxaa jira adkaaro iyo ducaad fara badan oo runtii naxariis iyo degnaansho iyo caafimaad wata biidnillahi tabaaraka watacaala. Ducooyinka ugu waaweyn ee maanta aan kuu soo xulay waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku wadaa oo duca muhiim ay ku xusan tahay. Ducadaas waxaan aaminsanahay haddaad si yaqiin ku jirto aad u qaadato, xanuun walboo ku haya biidnillahi tabaaraka watacaala in aad ka caafimaadi doonto, sababtana inaad adigana dadaal samaysidna ay ku xiran tahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana xadiiska laga wariyey. Marka muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaad la dhamaysto, maxaa yeelay waxaan ka hadli doonaa naska guud ahaan ee xadiiska sidiis ayaan usoo qaadan doonaa. Waan mid kastana waxyaabaha uu ka hadlayo ayaan rabaa inaan kuusoo bandhigo, iyo qofka meesha xanuunayso waxbuu saaraya, waxaas maxay yihiin, xikmadda ku jirtana maxay tahay, iyo sidoo kale ducada saameynta ay ku reebi karto ducadan aan soo wado naftaada iyo jirkaaga ayaan kuusoo wadaa, iyo su-aal muhiim ah oo runtii laga yaaba inaad isweydiinaysid: ducada keliya ma igu filan tahay inaan isku daaweeyo? Dad la nool oo ducooyin badan inta akhriyay, gaar ahaan ducadan adeegsaday oo Allah subxana watacaala caafimaad ku siiyana waan arki doonaa. Sidoo kale sidee ducada aan uga mid dhigi karaa nolol maalmeedkayga, iyadana waa kuu soo wadaa. Khalad waxaa jira dad fara badan ee muhiim tahay in ay ka baraarugaan khaladaadkaasi oo ilaa iyo afar gaarayo, aniga iyo adiga inaan iska saxnana ay muhiim inoo tahay. Marka muuqaalkana dhammaysatid, waxaan isleeyahay muhiim ayuu ku yahay, wax badan ayaad faa'iidaysaa. Xadiiska laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiis saxiixa. Can Cuthmaan بن أبي العاص رضي الله عنه أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاث مرات، ثم قل أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر سبع مرات. Xadiiskaasi dabcan wuxuu albaabada u furayaa runtii albaabada, weliba albaabo waaweyn ayuu wuxuu u furayaa dadka xanuunsan inay wax badan ka baran karaan xagga caafimaadka. Nabiga sala Allahu alay wasalam xitaa dhakhtar adduunka soo maray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fiicnaa maba jirinba. Hadalka uu dhahana waa hadal aan dhulka dhacaynin. Nabigeena sharafta badan sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiiska markaan dib ugu laabto, qofka waa inuu gacantiisa saaraa goobta xanuunayso, meesha xanuunayso qofka inuu gacanta saaro, kadibna saddex mar inuu dhaho bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kadib haddana waa inuu qofkii 7 jeer akhriyaa ducada ah acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 jeer ayaad akhrinaysaa oo weliba meesha adoo gacanta ku haya. Maxaa saddex jeer bismillaahi ugu celcelinaynaa? Marka aad leedahay bismillaah, macnaha qalbigaaga ayaad waxaa kusoo xaadirinaysaa magaca Allah subxaana watacaala, in magacaasi naftigiisa laga helayo barako, caafimaad iyo awood. Waa adiga oo dhahaya waxaan ku bilaabayaa daawadeeda anigoo kaalmaysanaya Allah subxaana watacaala, tala saaranaya. Inaad saddex mar ku celcelisid ma ahan wax culays kugu ah.
Saan aniga filaayo, laakiin waxay adkeynaysaa qoto dheerida qalbigaaga sida ugu qanacsan yahay markas, maadaama muslim aad tahay, magacaasi sharafta badan iyo qalbigaaga inuu mar walba xaadir u yahay in Allah subxaana watacaala inuu kaalmeeyana uu qalbigaaga Allah weydiisanayo. Waayo, su-aasha labaad waxay tahay: ducadan aan akhriyey ee xadiiska ku xusan oo ah "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir", maxaa 7 jeer loo akhrinayaa ducadan? Macnaheedana muxuu yahay? Ducadan waxay horta xambaarsan tahay macaani aad u fara badan. Marka aad leedahay "Acuudu billaahi", macnaha waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala ayaa magangelyo weydiisanayaa, waxaana ka codsanaya Allah subxaana watacaala inuu i ilaaliyo. Wa qudratihina macnaheedu waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa weyn ee aan marnaba wax ka hor imaan kara aysan jirin, isaga keliya wax kastana uu awoodo, ayaan waxaan weydiisanayaa inuu iga baabi'iyo, iga zuuliyo xanuunka, sabab walbaba ha keentee. Min shari maa ajid waxay ka mid ahayd ducada ayay ka mid ahayd. Macnaha waxaa loola jeedaa ay culummadu ku fasiraan waa xanuunka adiga markaas aad dareemaysid. Wa uxaadir oo ariga ugu dambeeya ducada ahna macnaheedu wuxuu noqonayaa wax kaste oo aniga i cabsi gelin kara ama aan ka baqayo in aniga ay ugu dhacaan, hadday noqon lahayd xanuunka inuu ugu kordho ama xaaladeeda inay kasii darto iyo wixii la midka ah. Marka waa duco kulminayso xaqiiqda marka laga hadlo xanuunka hadda ku haya iyo xanuun waxyaabaha cabsida mustaqbalkaaga iyo arrimahaaga inay cirka isku sii shareeraan ka daraan cabsi aad ka qabtid. Markaasaad gacantaadii waxaa saaraysaa goobtii Allah subxaana watacaala ayaadna u bandhiganaysaa. Marka inaa ila fahantay ducadaasna, insha Allah qaybta commentiga waa kuusoo dhigi doonaa oo 7 jeer "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir" inaad ku celcelin doonto biidn Illahi tabaaraka watacaala. Maxay tahay marka xikmadda ku jirta gacanta in la saaro goobta xanuunka uu ka hayo oo adiga aad aad uga bukoonaysid? Waxaa laga yaabaa su-aalaha dadka qaar inay isweydiin karaan: maxaa gacanteeda, maxaa kalifaya inaan gacan saaro, maa caadi u akhriyo? Jawaabtu waxay tahay, marka laga hadlayo ficilka sidiisaba ama wax fal ah ama waxa aad sameynaysid, wuxuu taabanayaa qaybtii jirka iyo qaybtii ruuxiga ah. Bini aadamku markuu gacantiisa uu saaro goobtii xanuunaysay, macnaheedu waxaa waaye goobtaasi waxaa kusoo jeesanayo intibaahigiisii oo dhan ayay soo jeedanaysaa, wala waa goobtii xanuunaysa oo jirka ka mid ahayd. Kabacdina ducadii ayuu qofkii u jeesanayaa, taasoo ka dhigan inuu qofkaas yahay si qalbiyan oo khushuuc ku jirto inuu qofkii u duceysanayo. Ficilkaas marka wuxuu saameyn nafsi ah oo degan uu ku reebayaa naftaada. Qofka biniaadamka wuxuu dareemayaa in uu la tacaamulayo xanuunkiisa si toos ah. Ma ahan, kama dhigna in kalimaad kaliya uu qofka iska uu ku celcelinayo oo aan jirkana xiriir la lahayn. Dhanka kale waa muhiim, wax kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyeyna bilaash muusan u samaynin. Haddaba maxay tahay ducadan saameynta ay ku reebi karto naftaada iyo jirkaaga haddaad akhriso xilliga xanuunka uu ku hayo? Dadka qaar waxay u malaynayaan in adkaarta keliya iska tahay dhaqan iyo caado la iska akhriyo markii loo baahdo, laakiin dhab ahaantii waxay xambaarsan tahay macaani aad u fara badan ayay xambaarsan tahay. Aniga ka shakhsiyan waxaa iga soo baxday afar qodob oo waaweyn. Waa marka koowaad, degnaansho nafsiyan ayaad helaysaa. Markaad Allah subxana watacaala xaggiisa u cararto, waxaad dareemaysaa inaad adiga keliga ahayn. Waxaa jira oo aad ogaanaysaa, qalbigaagana uu weliba aaminayaa in uu jiro qofku maqlaya, ku daneynaya, xanuunkaagana baabi'in kara. Macnaha Allah subxaana watacaala waa isaga xaggiisa ayaad u carartay. Waa marka labaad, yaqiintaada inay sii laba jibaarmayso marka aad ku celceliso ducadan oo si qalbiyan ku jirto oo iimaan weliba uu la socdo. Waxaad aaminaysaa in Allah subxaana watacaala keliya uu awood u leeyahay inuu caafimaad ku siiyo. Yaqiinta noocaas ah ee qalbigaaga kasoo go'da waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa naftaada iyo jirkaaga. Waxyaabaha saameynta ay reebi karto waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, xanuunkii ayaa horta kaa yaraanayo. In badan oo xanuunada jirka ka mid ah markii ay aad usii laba kacleeyaan, sababtoodu waa maxay? Xaalad kacsanaana jirto iyo welwel fara badan. Marka kow, naftaada marka ay degto, xanuunku wuu yaraanayaa. Marka qodobka koowaad maxaa kugu soo sheegay oo saameyntii ducadan ay leedahay? Naftaa degayso, soo maahayn? Naftu hadday degto, waxaan kale marka xanuunada waxaa laga yaabaa inay tartartiib usii yaraadaan. Waxyaabaha aan ka faa'iido waxaa ka mid ah saameyntii ducadan ay reebi karto inuu qofka sababaha kulmin karo. Islaamka macnaha muusan noogu yeerin inaan daawadii ka tagno oo faraha ka qaadno.
Muusan noogu yeerin, laakiin wuxuu noogu yeeray uu noogu baaqay inaan labadooda kulminno. Laakiin qofka 99% in Allah subxaana watacaala uu ku kalsoonaado oo wixii diintii ay fartay oo mar walba qofka la yimaado ayaa muhiim ah, waana isku dheelitirnaanta dhabta ah. Ducadan haddii aan akhriyo, ducadan haddaan akhriyo, caafimaadkii, daawadii, wixii dhan ma ka maarmi karaa? Waa su-aal muhiim meesha ku jirto. Waxaa muhiim ah inaan fahno ducadan macnaha Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ku xiran tahay, aniga ma xukumi karno. Marka dadka qaar waxaa laga yaaba markay ducadan akhriyaan ay ku dadaalaan oo 7 mar uu qofkii akhriyo, yaqiin la yimaado, qalbigaaga Ilaahay u daalacdo, inuu yiraahdo: "Allah subxaana watacaala, addoonkayga xanuunka ka qaada." Fay inaa ka kacday, alxamdulilah. Sida hadda kahor ka dhacday nin 70 sano indho la'aan ahaa oo indhihii ka dansanaayeen oo araggii eberka ahaa. Markuu 70kii sano kadib ayuu xajka nasiib u yeeshay. Maalin Carafa iyadoo la taagan yahay ayuu Allah subxaana watacaala baryey, isagoo indho la'aan ah oo indhihiisa eber yihiin. Markaasuu gacmaha intuu taagtay ayuu Allah subxaana watacaala waxa uu u baahan yahay oo baahidiisa oo dhan macnaha u bandhigtay. Taas waxay keentay ducadii isaga xitaa wuu ilmeynayay. Shaashadaha waaweynaa qabteen 2000 iyo waxaan u malaynaya haddaan khaldanayn 15-kii inay ahayd. Indhihii shaashadaha oo dhan ayaa hal mar ninkaasi la daba kacay kaamirooyinka, isagoo ilmeynaayo oo Ilaahay baryaayo oo uu iska dhigaayo inuu Ilaahay subxaana watacaala maanta toos ula hadlaayo. Xaqiiqdii iyadoo khudbadii socota oo ninkii masaajidka xaramka, khadiibkii oo intaasoo malaayiin qof la hadlaya, ayaa mar keliya indhihii u kala Allah subxaana watacaala u kala furay. Markii indhihii loo kala furay ayaaba wuxuu ku dhawaaqay: "Allah ayaa mahad iskale, indhahayga ii soo celiyey 70 sano kadib, alxamdulilah." Khudbada dhan waaba istaagtay. Dadkii oo dhan waxay arkoodeen ninkan oo maanta mucjiso ka dhigay xaramka dhexdiisii. Marka ducada haddiiba qalbiyan ay kaaga soo go'do, Allah subxaana watacaala waxba lama ahan. Laakiin ducada waa 99% Allah subxaana watacaala inuu wax kugu siiyo, aamin 100%. Laakiin ha ka tegin inaad dhakhtar la xiriirto, daawo inaad raadiso marka aad u baahato, maxaa yeele waa dhammaystir. Nafta ayaa mar walba inaad ku sasabto u baahan. Laakiin adiga muslim maadaama aad tahay, waa inaad adkaaraha iyo qur'aanka iyo wixii aad isku daaweyn karto aad isku daaweyso biidn Illahi tabaaraka watacaala. Dad waxaa jira fara badan oo runtii ducooyinkan inta akhristay Allah subxaana watacaala uu ka kiciyey oo saameyn la yaab leh ku arkay noloshooda. Keliya xitaa ma aan xanuunka inuu ka yaraado, laakiin waxay dareemeen degnaansho ee aysan weligood Allahooda arkin ayaa qofku u arki karaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ilaa ay maanta dhakhtar intiisa uga daba ordaayeen oo intaasu sano dhakhtar loo geenayo oo faleembooyin ku dhammaadeen, kaniyo ku dhammaadeen, oo qofkii xanuunkii weli uu hayaa. Hal maalin oo kamid a noloshiisa, saddexdii sano uu xanuunsanayay, hal mar oo kamid a inuusan gacmaha Allah u taagin, isku dulaynin, u ilmaynin, Ilaah wax u bandhigan, waqtiyada fursadaha qaaliga ay jiraanna ka faa'iidaysanin, qofkaas waa khasaaray. Laakiin maanta hadduu nool yahay uu maqlayo, fursadu haysta, ama qof aad taqaanid oo qaraabadaada xanuunka noocaas hadduu hayo, adkaartan bar oo walaalkaaga uga faa'iiday biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: sidee ducada marka nolol maalmeedka ugu mid dhihi karaa? Si aan uga faa'iidaysano ducadan oo si weyn nolosheenana isbeddel aan ugu aragno, waa inaan isku daynaa marka ugu horeyso si yaqiin ku jirto oo dhammaystiran inaan ugu celcelinno. Weliba qofku waa inuu qalbiyan aaminaa Allah subxaana watacaala inuu ka aqbali doono, maxaa yeele waxa aad Allah ka fisho, waxa aad Allah subxaana watacaala ka malaynayso, markasta oo aad ka filanayso waad helaysaa. Marka labaad, waa in si qalbiyan qofka markii uu duceysanayo uu u duceystaa, isagoo qalbigiisa kala tagsan yahay, mashquulsan yahay, iska quslaayo ama adduunyo burinayo ama deemahii lagu lahaa ka fikiraayo ama wax kale niyadiisa ay ka buuxaan. Waxaa laga yaaba qofkaasi mashquul badan ku jiraa. Ducadaas in la aqbalo, culummadu waxay dhahaan shuruudihii ma soo buuxin. Waxaa ka mid ah, si ducadan ee noloshaada ay isbeddel ugu samayso, waa inuu joogteeya qofka mar walba uu xanuun dareemo, xanuunkaas ha yaraado ama ha weynaado. Waxaa kaloo ka mid ah, qofkii waa inuu kulmin karaa ducadan iyo adkaaraha kale, xitaa qofka inuu isku dari karo, sida istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofkii isagoo xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iska weydiisto. Waxaa laga yaabaa xanuunkan kansarka oo kale tusaale qofku uu hayaa ama AIDS baa haya ama xanuuno kala haya. Qofkii marka waxay danta ku kalifaysaa inuu xaaladaasi istikfaar la yimaado. Xanuunkaas waxaa sabab u noqon, waxaa laga yaabaa inuu sabab u yahay dembi uu galay.
Hadduu istikfaar la yimaado, xanuunkaasi u sabro, dembigiyaa laga tirtiraya qofkaani. Sabarkan inuu badiyo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Khalad waxaa jira marka intaana muuqaalka ka bixin oo aniga iyo adiga aan u baahannahay inaan iska saxno, oo aad iyo aad runtii u faafay, ee waajib tahayna inaan ka fogaano. Qofka khaladaadkan haddii ducada keliya maahane, xitaa waa dikriga iyo cibaadaadka dhammaan Allah subxaana watacaala loogu dhawaado. Waxaa ka mid ah qofka marka uu dhahayo ama uu duceysanayo, ducadan kale uu akhriyay, tusaale mawduucina hadda qusaysa, si degdeg ah ayuu u akhrinayaa isagoo aan ku tadaburin, ku khushuucin. Waa khalad. Marka wuxuu rabaa qofkii, wuxuu ku leeyahay waan akhriyay, wax natiijana maana arkin, isagoo qoslayo, isagoo mobile fiirsanayo, isagoo si kale ah ama isagoo qalbigiisa shaki ku jiro ayuu ducada akhrisaday. Marka qofka waa khalad uu galay, inuu issaxana aada looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah shakiga faraha badan ee uu qofka mar walba qalbiyan kusoo dhacaya, inuu runtii ka waantoobana waa muhiim. Waxaan waa ballanqaad Allah subxaana watacaala xaggiisa kaaga yimid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegana been ma ahan. Haddaba adiga shakiga dhaaf, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey samey, yaqiin la imow, aakhirka waxaad arki doontaa natiijo qurxoon, waan hubaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii markii niyad waa u saxan tahay, waa ilmeeyey, wax kasta wuu sameeyey, laakiin markuu caafimaaday ducaduu ka tegey, dikriguu ka tegey, daacaadkii ka tegey. Waa khalad. Waxyaabaha ma ogtahay bini aadamka daciifnimadiisa muujinayo ayay ka mid tahay. Marka waa inuu qofka markasta Allah subxaana watacaala isagaa shalay xanuun ku geliyey, isagaa maanta kaa qaaday. Xanuunka dadka qaar waxa loo gelinayo waa ulajeedo iyo xikmad weyn Allah subxaana watacaala uu ka leeyahay, ee naceeb uu kuu qabo ma ahan. Ulajeedka laga leeyahay waxa waa qofka in la tuso daciifnimadiisa, inuu ku waantoobo, hadduu dembi uu galay inuu Allah subxaana watacaala usoo laabto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha khaladaadka aan marka qaar aan geli karno, qofkii inuu leeyahay aniga dhakhtar ma aadayo, waxaa ugu filan keliya inaan duca akhrisado. Ducadii uu akhrisanayaa, qalbigiisna waa maqan yahay, dhakhtarna ma aadaa. Qofka marka meel dhexuu ku dhumay. Marka waxaa khalad ah ducadii oo qalbiyan adoo si khushuuc kugu jiro adoo u akhrisanin, dhakhtarnana aadin, xanuunka inuu kugu laba jibaarmo waad arki doontaa, taasoo banaanka iska taala. Laakiin waxaa 100% la hubaa Allah subxaanahu watacaala waqtiga uu caafimaadka ku siinayo isagaa garanayo, adigana ma xukumi kartid, waqtina ma qabsan kartid, dhakhtarkuna ma oga, bini aadamka dhintay isku tagaan ma ogaan karaan. Hase ahaatee adiga waxaa lagaaga baahan yahay keliya ducadiina wad, sababtii iyo dadaalka kale ee la imow. Gabagabada, walaalaha aan jeclahay, xilli waxaan maraynaa ay aada u bateen cadaadisyada nolosha iyo xanuunada aadka u faraha badan. Waxa keliya ee baaqi noqonayana ee maanta qofka uu nasiib u yeelan karo waa inuu Allah subxaana watacaala u laabtaa, waana halkaas sida dhabta ah loogu cararo qofka markay dhibaato qabsato. Caafimaadka weyn Allah subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya. Ducadana waa duca nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nambaray, ee ma ahan hadal keliya meel ku qoran ee la iska akrinaya maahan. Waa albaab ka mid ah albaabaha naxariista, waa wado qofka Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo, waa fursad qaali ah uu qofka ku cusboonaysiin karo iimaankiisa. Marka naftaada ha ka xarimin, walaalkayga, walaasheeda, kheyrkaas faraha badan. Carabkaaga mar walba dikriga Allah subxaana watacaala ha ka qoynaado, si yaqiin ku jirtana u aamin ducadaas inay waxtar u leedahay, si aadan rajada macnaha waxyaabaha ay natiijadeeda qurxoon iyo saameynteedana aadan u weynin. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii aad halkan ila soo gaartay. Meel walba aad ku sugantihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.